Naga ilaaliyaan dadka dowladaha kale inooga dowladaha kale ee jaarkeena la dagaalamaya, sida Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo wixii la halmaala. Ma Jabuuti ay nagu soo duushay? Ma Etoobiya ay nagu soo duushay?
Amniga maynaan u samaysan ciidanka qaranka maynaan u samaysan amniga miyaad?
Amniga booliska loo sameeyay magaalooyinka waxa ka dhex shaqeeya booliska ka dhex shaqeeya ee military waxaa loo sheegay inay xuduudaha joogaan, xuduudaha geeda militariga.
Waayo, militariga halkaa idhig, militariga halkaa idhig. Boolisku sow ciidan qaran ma?
Boolisku waa iska dhex joogaan magaalada, waa caadi.
Sow ciidan qaran ma? Soo inuu amniga ka shaqeeyo maynaan samaysan?
Waa nuu samaynay.
Sow cid walba male?
Way leedahay.
Idinka oo Ciisaa iyo Samaroon ayaa haddaba ciidanka bilaysku idin dhex gelaya oo idin garnaqaya, kiina qaldan baa waddada laga saaraya. Ma diidaysa?
Annagu walaalo, xilli eeg, anu hodal waa kugu sheegay maanta, anu garnaqsi ma joogo. Dhulkayga gacan baan ku qaadanaya, gacan baanan ku ridinayaa. Ninkayga hor joogan waan u baahanay walaal. Ciidanka amnigaad ka sheekaynaysana hadday magaalooyinkooga joogayaan, eeg, anu waan garnaqsaday, horena waan kugu sheegay. Anugu Ciise cid duulaanku ma aha. Weligaa maad maqashay Ciisa Soomaali ku duulay?
Ma ogoshay? Ma ogoshay?
Horta sug, Ciisa Soomaali islaam weliba maqashay?
Ay, ma maqal anugu Ciisa.
Ciisa cid ku duulay weligaa ma maqashay?
Inkastoo aanan ahayn taariikhda Ciise, laakiin ma maqal.
Maad maqalsa weligeed taariikhda may dhicin Soomaali Ciise kusoo noqda. Annaga Soomaali yar yar waxay noo yihiin maati. Soomaali lama dagaalanaba, ciday doonaan ba ha noqdaan, ama xoog lahaadaan ama ayna xoogba lahaanba. Annagu Oromada iyo Tigreega iyo Axbuushta iyo Cafartaa baan is haynaa, ma garad? Rag 30kii sanad aduu nabadda ahayd, 30kii sanad aduu nabadda ahayd, rag dagaal ku jira baan nahay annagu, oona maalin oo hal maalin nabad aanan helin, ma fahanti?
Hotay, anigu Ciise odhan maayo ma dagaalamaan, odhanna maayo maxay ahayday dee rag wax iska celiya maaha, waayo adduunka rag baa ku wada nool de. Anigu nin kasta oo Soomaali iyo nin kasta oo adduunka joogaba odhan maayo de waa fulayo u cararaa odhan maayo. Ciisena odhan maayo waa fulayo way yaacaan ama beri baanu eryanay odhan maayo de anigu may fahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Garyaqaanow, dalka innagaa dhisanay. Haddaad dalka nala dhisateen oo aad nala jeceshihiin oo inuu socdo aad nala jeceshihiin oo inuu horumaro aad nala jeceshihiin, nabadda nagala shaqeeya oo 900 oo dulmi, 900 oo dulmi haddii laydin geysto dulqaato.
Nabad walaal horta.
Miyaydaan weligii dulqaadanayna gobahayn?
Oo walaale aan dul qaata e, ma nin ma su-aal baa ku weydiinaya. Horta waxaa la yidhi Soomaali waxaa tiraa nin car la yidhi ceebo uma hadhin, ma maqashay? Nin car la yidhi shumay kalow ceebo may harin. Marka aniga ma waxaad rabtaa inaan nabadda kaala shaqeeyo anoo shalay tole SNM ciidanka SNM shalay ahaa oo Somaliland kula dhisay oo la soo dagaalamay oo dadkaygu maqan yihiin oo nabadda kaa jecel, oo shalay aan markaan SNM la socday waa ka 91-kii Muuse Bixi dila galay reerkan aad sheegaysa iminka, iyaguna basaasiin bay ahaayeen, waad ogeyd.
War anigu ma ogeyn.
Maya, waxaa jira wax loo yaqaano history.
Baan noolayn de.
Sug sug walaal, history documentation waxa la baa jira, wax taariikho. Anuu Muuse su'aal baan ku weydiinayaa. 91-kii waa kuwii halkan dila Muuse Bixi ciidankii SNM ka soo noqo kuwa halkan golay, maxay Samaroon u sheeganayeen? Su'aal baan ku weydiinayaa, maxay ku haysteen?
War walaal.
Dee sug, dee sug, dee ma walaal, ma maxay ku haysteen? Ii sheeg, ma taqaana waxay ku haysteen? Ileen Gadabuursi reer Somaliland baa dhulka reer Somaliland ku yaalle. Shalay muxuu ku haystay Muuse? Muxuu ka dhex adkay?
Oo berigaa maad jirta adigu? Maa soo taagnay?
Soo taariikh wax fact and figures maaha. Soo aabay ciidanka SNM kuma jirin oo taariikh laygama warramino inan yaroo taariikhtii dadkiisu iyo dadkiisu iyo dalkiisu lahaa oo ninka Somaliland aanu meyihi oo taariikh dadkayga dalkayga soo warma hayo.
Waxaase hadday dhacdayna sheeko rag dhex martay bay hido, waa laga heshiiyey in adeer, may fahantay? Hadday dhacday sheeko rag dhex martay oo laga heshiiyey bay ahayd, hadda may fahantay? Haddaba idinku Ciisow, idinkaanu maanta idin hortaaganay oo aanu idin leenahay nabad nagala shaqeeyo, gobonnimo qaato oo idinku dul qaato oo tuurta gobonnimo ku qaato. Waar idinku Jabuuti baad degtaan oo idinkaa iskale, Etoobiyaad degtaan oo qayb baad leedihiin, Somaliland baa qayb nala leedihiin oo aad naga mid tihiin. Waar idinkaa ballaadhan oo fac weyn oo maxay hayday meel walba joogee, dul qaata in adeer, dul qaata.
Markaa ma waxa weeye Ilaahu kayarigahay koy nagu sii daabaa.
Aanu idinku soo ciirna, aanu idinku soo ciirne. Bal ma dul qaadanaysaan oo gobonnimo ma qaadanaysaan oo gobmatii?
May, maanta gudnimaan qaadanayna walaal abwaanku, gobonnimo maanta ma jeedno.
Oo Soomaalaan la dagaalaynaa.
Waxaan
Haddii lanaga adkaadana halkaasaanu ka baxaynaa.
Dee waxaan weligoodba la martiyin baa tiine inaad armiyeedaan ma Aanu nabad idinka martino.
Ya.
Annagu nabadda aad baanu jecel, wallaahi bilaahi tallaahi, nabadaanu idinka martino.
War heedhe, maanta maadaa nabad niga maanta nabad raadinaya?
Waayo, annagu nabadda waanu jecelnahay, adduunka nabad baanu ku jecelnahay. Waa kuu sheegay inaan annaga hadday dagaal noqoto, annaga horta cid noo hanjabtaa ma jirto. Haddaan annagu reer Sheekh Saxaaqnay, hadday dagaal noqoto, annaga cid noo hanjabtaa ma jirto. Soomaali cid maxay hayday?
Dee waaba taa ay kaaga baqayaanoo ilan way iska kaa eegayaane. Gabiley ilan iyagaa lahaaye oo weligoodba kasoo bixi jiray Gabiley. Markaad bay ka qaateen, may hadli karaan? Ma hadli karaan. Waa ilaah kayar iyaga kaynugu sii daaba reerkani ogaanbe.
Wee haayadda kuwey?
Ya.
Weedi.
Dee Gabiley soo iyagu ma laha.
Yaa la de Gabiley reer Jibriil Abokor la dhahdaa loo Sacad Musaa.
Ma male dee walaalo, dee walaalsan waa dhulkaa dhacdeen bay Gabiley ka mid tahay. Gabiley ilaa Wajaale Gadabuursi baa deganaa walaal. Anu been ma sheegi kara dee, anu waxa ma qarin kara dee walaal, ninka libintiisa ma qariya anu.
Adigu garyaqaanow, gurigiinna dagaal baad ka dhex bilowda oo dagaal baad ka abaabulaysaa, kaayagiina waxaad doonaysaa inaad dagaal ka dhex abaabusho.
Dee mayana, waa saxe, waa saxe. Gabiley iminka bal waa kaasoo qofta marada soo qabo. Gabiley anaa lay ku odhanayaan, maxay u sheegtaan Gabiley? Ilaa reer dhanoo bahagada buursi la degan Gabiley oo iska leh deegaanka ay hoos timaadeen.
Taa wallaahi de waa iyaga iyo allahood, laakiin Gabiley.
Iga tagliyo salaama, iga tagliyo, ka baxay meesha.
Gabiley reer Jibriil Abokor la idhaahdo.
Walaalo, haddaba dhiigga aan kaa rabo inta la isdheer yahay, intaynu isku haynaa waa intaa. Munaafaqada jooji. Haddaba Gebile iyagaa le, iyagaa sheegta. Adu reerka Jibriil Abubakar uma ogolo inay sheegtaan, soo maaha? Anna sensei la cusiiyaa walaal. Gebile oon cidlo xoogta calaadada warhee gunnimo aanad aduu qaadin, ani hay qaadin walaal.
Walaalo, eeg walaalo, aniga ninka Samaroone Gabiileyla jooga ma diidanida walaalo.
Maya, Gabi.
Ee Gabiileyla jooga aan dhameeyo ninka
Carmarkaas qof Samaroon ma soo qabtaa?
Soo qabo.
Dee qof Samaroon gastiga soo gal. Inaad Gebile ma inigaale mise Isaaq baale oba?
Haya, ma diidani.
Waxay taagan yihiin waa Wajaale, Gabiley ilaa taagan yihiin, ma fahanti?
Haye, Gabiley anigu ninka Samaroone la jooga Gabiley ninka Samaroone
Waa kayla jooga waan aniguba kayla jooga ma diidani. Aniga laftiyo kayla jooga ma diidani. Kayla jooga ila nool ee abtiga aanu ahay ama i dhalay ama aan dhalay ila joogaya, weligiina joogaya taa kaayaa haystaba.
Eg eg eg, wixii uu xaq u leeyey ayuu Gabiley gula qaybsadaa ninka Samaroone jooga wuxuu xaq u leeyey.
Hal waayahe, hal xildhibaan way sheegtaan, hal xildhibaan bay kuleeyihin. Sug shumay kalow, aniga sugan hal xildhibaan bay kuleeyihin golaha deegaanka. Ile dadka degan ee meesha le waxaa lagu yaqaanaa inay hal xaba qaataan ama laba xaba qaataan sooma golaha deegaanka ama badsadaanba iyagu. Hal xaba bay kuleeyihin golaha deegaanka. Haa iyo may igu jawaab, haa iyo may u baahnay.
Maxaa tidhi? Hal xildhibaan may ku leeyihin golaha deegaanka? Haa, way ku leeyihin.
Golaha deegaanka.
Haa, way ku leeyihin.
11 juniyaa magada oo weli reer dalalaa soo baxa lacala wallaahi bilaahi tollahi taagaa yeeliyo.
Haddamay fahantay dee.
Sheeka haysa hore ku salaamaya niyo baxaya niyo seexanaya.
Kaalay, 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 kaalay. Niyow, anigu sidaa aan kuu sheegay horta halkan taagan aan kuu sheegay garyaqaanow, anigu waxaan taaganay niyow, ragba maalin baa lagu baxsadaa, reerna maalin baa lagu baxsadaa.
Waayahay.
Gobonnimadiina qaadataan diiday, haddaba in laydin gar noqo qaat haya diidina.
Mid baan kuu sheegayaaye, garnaqa anu ina yaroo adigu kula da baan haye, aabbayaasha ka garnaqa taa garnaqa ma fadhiya. Dadkii deegaankan iga weynaba garnaqoga galayaan oo gali maaye. Waxaan kuu sheegayaa, adu gobonnimo qaadanaysaa?
Anigo beesha dhexaa.
Ah.
Anigu maxaan u qaadan waaya gobonnimo? Ma gobonnimo wax la diiday?
Okay, haddaba Gabiley xildhibaan waxa iska soo sharixi karoon Gadabuursi oo bahaa Gadabuursiya iyagaana iskale. Qaado gobonnimada.
Saddex giim.
Ilaa anitaad qaada ileedahay waa taase, qaado talaani qaada ileedahay waa taas, adu qaado gobonnimada.
Saddex giim ma wada ciyaarnaa, ma isxujeynaa?
Waad walaal giim uma jeediye xilligane.
Saddex giim aan wada ciyaarno, aan isxujeyno, dadka aan kala saarno.
Dee Gadabuursigii baa kuu jooga, ku ciyaari, qabsa giimka waaye Gabiley ilaa.
Hadday noo ciyaaraan, wadadaan meel wada joognaan, meel kastoo wada toosnee, tiim shaashad garaac.
Ah, war wixii doona ha socday, aniga waxba nagama gelin wixii socdee. Waxaa isku tiir, aniga waxba nagama geline, anna maba kala jecline. Waxaad yeeshaan, suga, suga walaal, suga, suga. Times two-ga hal wax kadaa, wax dambaha ku dhex darin, mudiga geli walaal, wax dambaha ku dhex darin, wax dambaha ku dhex darin, ilaaha, wax dambaha ku dhex darin. Times two-ga markuu inoo furmo, speed challenge inoo buuxiyo, kaa inoogu dhex dira. Anaga rabta inay hilla hilla noola timaada ka hor. Gabiley, Gabiley ma siin kardho, anagana siinaysaa markaa. Sheeka ku nacay. Waliba qofka bini aadamka, waliba qofka bini aadamka waxaanad lahayn looma qaadi karo. Ma fahanta? Maxaad sheegaysaa? Sheeka carruur baad ku haysaan meesha. Wallaahi bilah naa la iska yeelayn. Anu baashan iyo kama ka. Okay, saaq baa le soo maaha. Gadabuursi siiya oo ka tanaasula hadduu saaq leeyahay. Waryaa baasha niyow, baasha niyow, waxaanad walaalka waxaan loo qaadi karin ha u qaadin. Waryaada, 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 beesha maxaa sheegaya? Hoy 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 hoy, yaan la isku soo gaban. Agah agah agah, siiya walaalde oo gobonimada qaata ilinyagaa leh. Saddex halo ubaxa dira, saddex halo ubaxa dira. Gabiley Jibriil Abubakar baa waan garanaya. Saddex halo ubaxa dira, saddex halo ubaxoo kala duwan dira, saddex halo ubaxoo kala duwan Gabiley, saddex halo ubaxoo kala ma adi maaha, adi maaha een abtiyo, adi maaha. Saddex halo ubaxoo kala duwan baa la rabaa. Saddex halo ubaxoo kala duwan dira dhammaantiin. 300 qof baa ku joogtaan meesha ay daawanine. Okay, saddex halo ubaxoo kala duwan, saddex halo, hal ubax baa dhiman, hal qof oo kale, one more. Okay, waa la buuxiyey. Cid buuxisay garan maayo. Degan baa buuxisay, degan baa buuxisay. Degan maa joogtaa walaal? Okay, speed challenge-ga wax weyn igu dhex dila. Speed challenge-ga iga sarreeya wax weyn igu dhex dila. Speed challenge-ga wax weyn ku dhex dila walaal. Ubaxa ka joojiya, ubaxa ka daaya, ubaxa ka daaya, ubaxa speed challenge ka daaya walaal. Ubaxa speed challenge ka daaya. Wax 100 boqola ama wax 500 ku dhex dila walaal. Speed challenge-ga ubaxa ka dhex daaya, wax weyn ku dhex dila. Ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Inaga sarreeya ninka gaadhsiiya ama ina dhaafiyaba. Ku dhaqsada, ku socda walaal, abtiyo, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ma dhowa, ma dhowa, laynagama dhowaa, laynagama dhowaa, laynagama dhowaa. Ma dhowin weliba, weliba ma dhowin. Times two hadduu inaga dhaco weliba waa times three weeyaan. Wax kastoo aad dirtaan waa times three. Xabad diyaarada geliya badda halu kala yaaca meesha. Wax kastoo aad dirtaan waa times three. Okay, faraha ka qaad hadda. Wax dambe ha dilina, iska daa.
May maqashaa?
Ah.
Hadalkaaga ku socota.
Wadaanu saan kuu sheegay, haddaad yeeshaanna waan yeelaya walaal. Sax ma tahay?
Maxay haddaad yeesho de?
Haddaad tidhaahdo Gadabuursi Gabiley waan siinayaa iyo degmada maayadka waan siinayaa, xildhibaanadaan siinayaa, iyagaa iska soo sharaxaya, Gabil iyagaa qaadanaya oo raggii Jibriil Abubakar gobonimay qaadan, haddaad igu tidhahdo annoo ku qabsanaya.
Waayey, ninka Samaroon ee Boorama ila jooga, anigu wax walba waan u ogolay, wax allaale wuxuu jecel yahay waan u ogolay.
Boor de boor ba ila jooga, boor ma kula jooga mise boor iyagaa leh?
Waxaa leeyahay Gabiila ila jooga ninka Samaroon.
Dee aniguba ninka Gadabuursiya Saylac ila jooga ee deegaanka ila jooga ee aan abti u ahay, amaaniya wax walba waan ogolay biko waa inan ka yimi. Maxaad sheegaysaa?
War may maqashaa? Haddaa maxaad gobonimada u qaadan lahayd ee dagaalka u joojin lahayd?
Yaa.
Hadduu aniga Samaroon maanta ay igu dhahdaan nala dagaalan oo Gabiley baanu kugu haysanaa nala dagaalan, de la dagaalami maayo anigu.
Sheekay ku nacay. Waa inagii, waa kii kiyada bara saabka ahayd Mawlid, waa ku intuu ciidanka la baxay, waa ku isku laayay halkan yare, maxay hayday ii soo dira meesha magaalo tijaabo. Waa abti, taariikhda waan hayaa, sheekadaysaa wallahi billahi nin loo gaba kale mehiniyo shumay kalow.
Haddaba anigu waxaa kuu sheegaya maanta haddaanu Samaroon Gabiley ay igu yimaadaan oo ay igu qabsadaan, ma inaanu xal isla gaadhno, runtan isu sheegno, goobaha sharciga isla marno, dee indhaha u furno, mise xabad? Wallaahi baanan xabad marnaba qaateen, wallahi run baan.
Doctor mudane, anuu runtaan aqaana. Ani baasha xaqiiqada laygu imaadaa niyo. War anu cid kama gabado. War waxaas waa run. Samaro libintaasi leeyihiin, Isaaq libintaasi leeyihiin, Dhulmahanto libintaabaa loo hayaa, Ciise libintaasi leeyihiin. Odaa baasha waxaan aduu qaadan karin hay qaadin walaal. Adigu ciidamada aad dhabarkaaga aad hubin karin ee ku huwismaynin ee dhabarkaaga waan qaadanayn, iska daa wax kale, wax kale iska daa. Iminkaad buurta habada waa iminkay buurta saarnay. Maxaad buurta ka saarnaydeen?